Waa wax dhab ah oo lasoo bandhigo oo caqliga qofka caadiga geli kara.
Laga hadlaya. Khaliijka naga qabta, Naga qabta Khaliijka, Ilaahay ka baqa.
Laakiin Propaganda siyaasadeed iyadoo hadda ma aha dhaliil, Naqdi ma aha oo sax ah.
Khaliijka naga reeba. Sun buu idin siinahayaa, lacagtuu idin siinaya waa sun oo wadankiina ku burburinaya.
Marka, runtii fursad bay ahayd inaan kulankan kasoo qayb galo.
Maxaan sameynaa? Wallaahi bilaahi dhimanayo ma noolina.
Waxaan rabaa inaan halka uga dhawaaqo inay Puntland Ilaahay idankiis bisha soo socda ay dhagax dhigto meel kasta ay noqotaba in laga sameeyo xarunta Cilmi baarista Soomaaliyeed
War Puntland aan faa'iido lahayn oo Muqdisho aan faa'iido lahayn oo meel kastaan faa'iido lahayn. Ciyaartada Soomaaliya sacab le tuma.
Oo ay weheliyaan maktabadda iyo madxafka Puntland.
Meelka maalina qax iyo hoog suga, hoog iyo qax suga. Uf. Aa, suga, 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 qax baa idin suga.
Sharaf weyn bay u tahay Puntland iyo Garowe in xarunta cilmi baarista Soomaaliyeed halka laga furo.
Sacbiya. Sabciya, sabciya. Laakiin mardhow waxaa idinku soo socda sidii 91 91kii oo kale.
Xarun jiri jirtay bay ahayd oo profesorku uu ka shaqayn jiray Oo soo bandhigi jirtay daraasaadka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa tii ugu dambeysay 88-dii baa lagu qabtay meesha hadda baarlamaanku yahay. Ardadii berigaas ka qayb gashaan qayb ka ahaa aada hogaaminaysa. Marka in halka laga furo waxay noo tahay sharaf.
Siciidaniyow.
Arrintaas waxay noqon doontaa mas-uuliyad aan wada qaadayno inta halka joogto mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka oo ugu weyn yahay Professor Juurile oo isna ka mid ahaa macallimiintii.
Ilaahay ka baq. Dagaal waddanka ha gelinin. Walaa kuwa Muqdisho haystaan faa'iido laheeno, walaa kuwa Hargeysa haystaan faa'iido laheeno.
Runtii inay noqoto xarun iyo gole lagu soo hirto Soomaaliya. Waxaan ka rabnaa magaalooyinkeeda waaweyn inay yeeshaan Wax Soomaali ka dhexeeya oo kala duwan oo marba meel la aado, in Baydhabo laga sameeyo wax kale, in Kismaayo wax kale laga sameeyo, in Dhuusamareeb wax kale laga sameeyo, inaan waxyaabihii jiri jiray oo magaca Soomaaliya wata aan hal meel lagu ururin.
Masaakiintii soo jeesatana laga daba socdo, la rabo in la dudumiyo. Dagaal
Caqligaas weli ma guurin. Wax kastoo Soomaaliya ku xadfan tahay waxaa la moodaa inay Xamar gaar u leedahay, waana khalad. Marka waxaan rabnaa wax Soomaalida ay wadaagaan qayb ka mid ah in magaalooyin kale la dhigo. Mustaqbalka xataa xukuumadda iyo baarlamaanka kala qaado, midba meel la geeyo, sida duniyaha qaybtood sida la isugu soo dhaweyn lahay. Marka Puntland iyo Garowe waxay diyaar u tahay waxa Soomaali ka dhexeeya qayb ka mid inay martigeliso si Soomaali wadajirkeeda loo ilaaliyo.
Puntland yaan la dhihin. Adigana meel kastaad sare ka dhisatay. Xasan Sheekh sidoo kale, maxaa la dhahaye, Muuse Biixi ka daran, maxaa la dhihi jiray, war ummadda kale masaakiinta oo rabaan waddanka inay hagaagsadaan ka leexda.
Si Soomaaliya midnimadeeda loo ilaaliyo. Inta hadda maqan runtii Loola yimaado waxay kusoo hiran karaan oo sax.
Ka leexda. Iyo ninka la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, Axmed Madoobe.
In la dareemo Hay-ad kasta oo ama dawli ah ama aan dawli ahayn ee dadka ka dhexaysa waa inuu qof walba ku dareemaa lahaansho uu qayb ka leeyahay.
Intiinaas. Oh my goodness. Bismillaahi raxmaani
Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa Puntland in caqliga noocaas iyo fikirkaas aan qayb ka qaadan doono haddii Ilaahay idmo.
Puntland waa Soomaaliya. Soomaaliya waa Puntland. Kulligiina nabadka nabadda ilaaliya.
Qaban doono shirar Soomaali ka dhexeeya oo aan rajaynayo in mar labaad aqoon-yahanku waa maqlayaaye.
Dagaal ha la dhaafo. Ilaahay.
Haddaan siyaasiyiinta nahay waa isla garan weynay dhammaystirka dastuurka hana laga wareejiyo, isfahmi weyne annaga. Nin siyaasi oo qarqarka wax ku wata oo tayadaa soconaysa dhahaya way adag tahay inay wax isla gartaan.
Kulligiina saasaa Kulligiina isku mid.
Hadda maalin walba waxaa la dhahaa dowladda Soomaaliya waxaa hortaagan dhammaystirka dastuurka.
Kulligiina isku mid. Dastuurka la sheegay waa dastuur la isku xagal daacinayo.
Indhaha hadda aan ujeedo siyaasiyiinta hadda Soomaalida Uma arko inay dastuurka aan ujeedo inay dhammaystiri karaan.
Dastuur fiican ma aha dastuurka.
Marka waxaan jeclaan lahaa bal hadhow xataa siyaasiyiinta dadweynaha khasbi kara ee aqoon-yahan isxilqaamo inay shaqadaa qabtaan oo intay ka doodaan usoo bandhigaan ay dhahaan dastuurkeena sidaa u egyahay rabnaayo, maxaa ka qabtaa?
Ilaahayow noo ilaah Ilaah Soomaaliya u Masaakiinta ha noolaadaan.
Siyaasigu waa khasbanaanaya marka.
Ilaah ka horwareeji, Ilaah ka horwareeji.
Laakiin haddii la yidhaahdo adigu saartid ka yahay, haddee waad arkaysaan waxa socdaan u malaynaya.
Ah.
Taas marka waxay u baahan tahay tala kale.
Ayagaa isku dhaaranaya. Sidaasoo kale Xamar ayagaa isku dhaaranaya, sidaasoo kale.
In mararka qaarkood kelmadaha saxda la sheego ceeb ceeb iyo dhaleecayn maaha. Waa wax dhiskay qayb ka mid tahay dalka la dhisay.
Soomaali Reer waqooyi isaga iyagaa isku dhaaranayo.
Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa Puntland
Dhalinyaradii see la yeelaa? Masaakiinta ahaa dhalinyaradii ah ma noolaan karaane. War ka hor wareega dhalinyarada ha hogaamiyaane.
Waxaas walba annaga ugu horreyn waan idhahnaa, laakiin hadda hal ciladaa Dimuqraadiyaddii bay la khilaafayeen.
War ka horwareega, Ilaahay ka baqa. Dhalinyarada u dhaafa. Waa kaa iska sabcinaya, Ilaaha u maqan.
Marka
Diibibol waxay soo waday u ka war la'yihiin.
Marka shacabku waxaa oran lahaa iyo siyaasiyiinta reer Puntland, war bal si aa u fahantaan dimuqraadiyaddii la qabo, tartanka ka soo qayb gala, tala aan wada leenahay.
War dhalinyarada siiya.
Tallaabadii u dambeysay oo Puntland ku suntanaan doontay noqonaysaa. Hadda wayba samayso, 25-kii May doorashadii waa dhacday.
Waa sax weeye, waa sax weeye, waa sax weeye.
Laakiin golayaasha deegaanka weli dadku uma yaqaanaan Meeshii dhab tahay.
Ilaa baa hadaa fiiriso. Waa dad sax.
Waxaan rabnaa baarlamaan iyo madaxweyne lasoo doortay haddii la arko Puntland wax badan baa laga qaato, Xamar qaadatay, laakiin waxay ku faantay helaysaa markaas. Soomaalida kalena waxaan ka codsanaynaa, war xogaaga faankaa noo daya haddaa wax kala qaadatay. Waa lagu dhegan yahay oo waxaa la leeyahay Puntland iyaysan taa ku tallaabsan. Marka siyaasiyiinta saaxiibada ee Xamar jooga fariintaa u dira, ayagana waxay yihiin, war Puntland lugaha ka foqa, ha ku dheginaane. Arrintaas waa muhiim.
Maxaa kaaga sabcinaya qalad? Waa
Arrin noo wada taalla.
Carab baad dhuunta noo haysaa. Carab.
Waxaa leedihiin waxayna leenahay maaha.
Carab Ood lacag ka qaadanaysa.
Wax kastoo Puntland qabsatay.
Ayaad u rafaadin haysaa Soomaaliya.
Sida saaxiibadeena Hargeysa oo cararay ma niine.
Puntland aad u rafaadin haysaa, badoodii ka shaqaysan.
Soomaali waa nala leedahay, wax ku darsada.
Laa ilaaha illa waa u sabcinaya.
Marka arrintaas waxaan rajaynayaa maanta fariintaas dad badan oo halkaa waan arkay.
Shililna ma helaan. Waxaan sabcinaya haddaa arkaysa Ninkaaneetana sare adduunyo.
Saaxiibkay Xasan Sheekhna halka waa arkaa.
Samaystay Xasan Sheekh iyo kulligood.
Dadka halka isugu yimid qaarkood 40 sano ka badan baan aqaana. Marka waa ogahay fariinta waa gudbin karaa. Marka waxay la tahay Soomaali intay isu timaado wada hadasho.
Laa ilaaha. Reedha Khaliijka ka qabaniyo.
Aad bay muhiim u
Waxaan kugu baryaaya, wallaahi bilaahi, in lagu dooran tahay adiga.
Mundaraafka aan iska dayno.
Adiga ha lagu doorto, Khaliijka naga horwareeji bis.
Ninkii afkiisa wax ku goosan waayo.
Bis oo waddankeena jijabin rabo.
Hadduu xoog iyo xabad kula cararo meel
Haddaad aqli leedahay.
Shabaabku la mid noqonayo.
Daniyo, haddaad aqli leedahay, Khaliijka iska daa, boorsada ka soo qaadanaysa iska dhaaf, iska dhaaf.
Duurka.
Xabad kuma tarayso, ummadaadi dhiman hayso, baahi la dhiman hayso.
Isaga u taala dhalinyarada yaryarka ayaan la hagalaajin oo soo baxaya.
Laa ilaaha illa Allah. Maxaad u haysaa?
Waxaan soo socda oo maanta diyaaradaha duulinaya.
Maxaad u haysaa? Ayagaa dantooda.
Ninka maanta diyaaradda duuliya haddii la yidhahdo golo degaan kama qayb gelaysid ama xildhibaan, muxuu sameynaya?
Maadaa bartay, maadaa bartay.
Odayaasha hadda jooga wax dhiibo qaban karaan dhalinyaroy. Innovationka aad sheegaysaan meeshaa ku qaban lahayd.
Waad ka mid tahay, waad ka mid tahay. Ka horwareeg dhalinyarada, ka horwareeg dhalinyarada iyo idinka dhanba ka horwareeg.